Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dagaalo culus ayaa weli kasii soconaya furmaha hore ee dagaalka ee dagaal beeleedyada u dhexeeya deegaanada Soomaalida iyo Oromada iyo Axmaarada, iyadoo dagaaladu ay ka soconayaan jahooyin aad u ballaadhan. Dowladda Itoobiyana ay si weyn ula tacaalaysa dagaaladan culus. Ciidamadii abid ugu tirada badnaa milatariga dalka Etoobiya ayaa loo kala daabulayaa furmaha dagaalka ay ku dagaalamayaan ciidamada deegaanada Soomaalida iyo Canfarta ayay dagaalo culusi dhex marayaan, iyadoo xogaga Soomaalida ay weli guulo waaweyn ku hogaaminayaan dagaalkaasi. Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaano hor leh xogaga Canfartu ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu naaloonayeen, iyadoo Canfartu ay deegaanadaasi ka geysatay xasuuqi abid ugu cuslaa oo dadka reer miyiga iyo dadka guud ahaanba deegaanadaasi ku dhaqan ay afduub u haysteen. Ayay haddana ciidamada deegaanka ay kusii fidayaan deegaano hor leh, iyadoo deegaanadaasi laga maqlayo hubka aadka u culus ay isu wadaarsanayaan waa Canfarta iyo Soomaalida oo dagaalo culus u dhexeeyaan. Xogaga Canfarta ayaa qayladhaan aad u ballaaran u dirsaday qoomiyadda Axmarada, iyagoo ugu baaqay inay dagaalka kasoo qayb qaataan, sheegayna dagaalku inuu ka culus yahay dagaal labada deegaan u dhexeeya, iyagoo sheegay saaxiibada deegaanka Soomaalida inay dagaalka soo galeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horle. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ciidamadii abid ugu tirada badnaa deegaanadaasi geysay ciidanka Liyu Booliska oo muddo dheer laga ilaalinaya inay dagaalkaasi qayb ka qaataan. Hase yeeshee ciidanka Maleesiyada ay dagaalkaasi si weyn ay uga qayb qaadanayeen ayay haddana ku biireen ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhiisimaha kuleh galbeedkaasi ama gobolka City. Ciidamada sida weyn ugu xogan ayaa dagaalka si weyn ugu biiray. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayayna dowladda Itoobiya weli si toosa usoo faragelinin. Hase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa si weyn ula tacaalaysa dagaalada culus ee ka soconaya dhulka buraleyda. Xogaga Oromada ayaa weli qaadaya weeraradii xoogganaaye qoomiyadda Axmarada ay kula jireen iyo dagaalada culusaa u dhexeeya labada qoomiyeed, iyadoo deegaano aada u tira badan dab la qabasiiyey, dad rayid oo aada u tira badan deegaanadaasi lagu laayay. Dagaalka u dhexeeya labada qoomiyeed ugu tirada badan dalka Itoobiya ayaa dowladda Itoobiya guud ahaanba dhabarjabkii abid ugu cusla ay kasoo wajahday, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu wacad ku maray kuwa ka dambeeya dagaaladan xooggan ee u dhexeeya labada qoomiyadood ee marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaanada horleh inay tallaabo culus ka qaadi doonaan. Jamhadaha Faana iyo OLF ayay dagaalo culusi dhex marayaan oo guud ahaanba si qoomi ah u dagaalamaya, iyadoo xogagu ay kala sheeganayaan guulo hordhaca. Xogaga OLF ayaa si toosa ula saftay qoomiyadda Oromada oo maalmihii lasoo dhaafayba ay Axmaaradu ku haysay weeraro aada u culus, iyadoo dhulka buuraleyda ee gobolka Wollo ay ku barakaceen kumanaan kun oo rayida, iyadoo halkaasi ciidamada deegaanka Axmaaradu ay ku dileen 165 qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Oromada iyo Axmaarada ayay dagaaladoodu soo laalaabteen. Hase yeeshee dagaalka hadda soconaya ayaa ka xoogan dagaaladii hore ee guud ahaanba dhex maraya labadan qoomiyeed, iyadoo dowladda federaalka Itoobiya ay guud ahaan siyaasiyiinta Axmaarada iyo xogaga Oromadu ay si weyn iskugu hayaan xukunka dalka, qoloba qolada kale ay doonaysa inay karkaarka weydaariso. Xogaga Axmaarada ayaa isku dayay inay quus geliyaan qoomiyadda Oromada oo guud ahaanba dalweynaha Itoobiya hogaanka u haysa. Hase yeeshee Oromada ayaa guud ahaan ayaguna si weyn oola saftay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, iyadoo maleeshiyada labada qoomiyeed ay si weyn ugu kala wajahan yihiin deegaanada ay dagaalada culus ka soconay. Milatariga Soomaaliya ayaa weli dagaalo xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan xoogaga argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaanadii abid ugu tirada badnaa, iyadoo argagixisadu si weyn firxad aad u ballaadhan ay guud ahaanba galaysa, saraakiishooduna ay guud ahaanba baxsad ay ku jiraan. Ciidamada dowladda ayaa si talantaalisa u qabsanaya deegaano horle. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay horjoogayaasha xoogaga argagixisada ay guud ahaanba dalka ka cararayaan, dagaalyahanadooduna in hadda awood ay ciidamada ugu barbardhigaan jirin, ciidamaduna ay marba marka ka dambaysa deegaano hor la gaadhayaan, argagixisaduna ay kala cararkii abid ugu cuslaa uu soo wajahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inta argagixisadu dalka joogta inaan horumar laga hadli karin, hase yeeshee lasoo afjari doono argagixisada, kadibna dalka Soomaaliya uu nabadda cagta saari doono oo guud ahaanba dalku uu dowladnimada u jeesan doono. Hase yeeshee dowladdiisu ay ka go-an tahay inay marka ugu horreysa argagixisada ka adkaato ama guud ahaanba ay Soomaaliya ka saarto. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha koowaad.
2023-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, dagaalo aad u culus ayaa weli ka soconaya deegaano aad u ballaaran oo dalka Itoobiya, haba u cuslaato qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo si weyn iskugu haya deegaano aad u ballaaran, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano horle. Gobolka Wollo ee xuduudda Oromada iyo Axmaarada ayay ka dhacayaan maalintii shanaad dagaalo aad u culus oo faraha lagaga gubtay, iyadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmad aad u ballaaran. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa lagu eedeeyay inay la kala safteen lamada qowmiyadood, iyadoo dagaalku aad u culus yahay. Hashe yeeshee dowladda Itoobiya ayaa weli sii daabulaysa ciidamada deegaanadaasi la gaadhsiinayo si ay u hakiyaan colaadan xooggana u dhexaysa labada qowmiyadood ugu tunka weyn dalka Itoobiya. Qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromada ayaa guud ahaanbas ku haya deegaano aad u ballaaran oo dhulka beeraleyda ee gobolka Wollo, iyadoo xogaga Faana ay dhowaan weerara ay qaadeen ay dad rayid oo aad u tiro badan oo qowmiyadda Oromada ay qudha kaga jareen deegaanadaasi. Hase yeeshee dagaalka ayaa si cuslaaday, iyadoo xogaga kala duwan ee goboladaasi kasoo kala jeeda ay si weyn ula kala safteen labada qowmiyad. Ciidamada deegaanka Oromada oo ay garab siinayaan dagaalyahanada oo OLF ayaa guud ahaanba deegaanadaasi ka wada dagaalo aada u culus, iyadoo qowmiyadda Axmaarada laga qabsaday deegaana aada u ballaadhan. Axmaarada iyo Oromada ayaa isku haya xilka ugu sarreeya dalka, iyadoo qolaba qolada kale doonaysa inay karkaar ka weydaariso ama ay quus geliso awoodeeda qowmiyadeeda, iyadoo Oromada iyo Axmaarada aan la garanayn dagaalkooda meesha uu ku biyo shuban doono. Hadduu dagaalkani si socdo ayaa laga yaabaa inay Addis Ababa, oo caasimada dalka Itoobiya oo labada qowmiyadood ugu tirada badan ay degaan, laga baqayo inuu ku sii fido, iyadoo halkaasi xukunka Doctor Abiy Axmed uu geli karo khalkhalkii abid ugu cuslaa. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan xogaga ka dambeeya dagaalada qoomiga ee marba marka ka dambaysa kusii fidaya deegaanada aadka u ballaadhan ee dhulka buraleyda deegaanka Axmaarada. Axmaarada ayaa dhowaan kusoo jabtay dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya. Hase yeeshee dagaalka marka kale kaga qarxay xuduudka Oromada ayaa qoomiyadda Axmaarada ku keeni doona khatartii abid ugu cuslayd. Galbeedka Siti ee deegaanka Soomaalida ayaa weli kasii soconayaan dagaalada udhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Xogaga Soomaalida ayaa sheegaya weli inay gulo waaweyn ku hogaaminayaan dagaalada culus ee udhexeeya labada qowmiyadood, iyadoo ciidamada Soomaalidu ay sheegeen inay jidka weyn isku xidha dalalka Jabuuti iyo Itoobiya inay gaadheen, ciidamaduna ay si talantaalisa u qabsanayaan dhul horle. Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaadaysa duulaana aada u culus oy ku doonaysa guud ahaanba Canfarta inay kaga saarto galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodob-bareedkan ugu dambeeya, militariga Soomaaliya ee howlgallada xoogan ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa kasoo hoyay dagaalada uu kula jira argagixisada guulihii abid ugu cusla. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalooyin hor leh, argagixisaduna ay iskaga baxaysa deegaanadaasi, iyadoona saacadii lasoo dhaafay ayna dhicin dagaalo iska horimaadyo ama ciidamadu ay iska difaacayaan xoogagaasi. Saraakiisha argagixisada ayaa la sheegay inay si weyn uga baxsanayaan dalweynaha Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.